Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagaynaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo iyadu shaacisay ilaa iyo 11 ka mid ah ururka Al-Shabaab in gacanta lagu soo dhigay, kuwaasi oo shabakad isku xiran oo Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir ka shaqeynaya ah. Haddaba warqad ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa lagu yidhi sidan: Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA la yidhaahdo ayaa waxa ay gacanta ku dhigtay shabakad khawaarijta oo ka kooban 11 dhagarqabe, kuwaasi oo ku howlan falal argagixiso islamarkaana ku dhuumaaleysanayay Muqdisho, deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Dhagarqabayaasha ayay khawaarijtu u soo diyaariyeen baa layidhi inay fuliyaan shirqoollo argagixiso iyo sidoo kale shirqoollo qar iska tuurnimo ah iyo iskuday inay dhex galaan amaba ay ku dhex dhuumaaleystaan qaadashada kaararka kala duwan ee shacabka. Laakiin sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo hayay xog dhammaystiran ayaa mid ka mid ah u soo qabtay xilli ay qaarkood iyagu gacanta ay ku jireen falalka dembiyeedyada ah ee argagixisada ay ka fulinayaan deegaanada gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle, ayaa lagu yidhi qoraalka lasoo saaray. Xubnaha khawaarijta ayaana loo gudbinayaa hay-adda shaqada ay hayso ee ku aadan qabashada shacabka. Tallaabadan ayaana ku habboon baa layidhi in kor loogu qaado amniga. Shabakadda 11-ka xubnood oo keliya ma ahan baytri oo hay-adda waxaa jiro xubno kale oo iyaguna howlo ay u direen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhex dhuumaaleysanaya Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho. Dhowr jeer ayay hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa ay shaaca ka qaaday in sidan oo kale xubno shabakad ah oo isku xirnaa gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo tallaabo ay ka qaaday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaana lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyagoo qaarkood lagu xukumay dilal toogasho ah, halka kuwa lagu xukumay sannado xukun ciidan lagu sheegay. Haddaba ururka Al-Shabaab waxa ay xoojiyeen adeegyada iyo sidoo kale qaababka casriga ah ee ay weerarada ugu qaadi karaan xarumaha kala duwan. Maalintii shalay ahayd waxaa soo baxay hadal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sheegay in Al-Shabaabku kaararka ay qaataan. Tani ayayna bilaabeen baa la leeyahay Al-Shabaab hadda inay ku dhuumaaleystaan qaadashada kaararka NIRA oo ay yimaadaan goobaha mashquulka ugu badani uu ka jiro, tani oo halista ugu weyn laga dhexli karo haddii hay-adaha waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA arrintan ay ka fiijignaa weyso. Haddaba hadda caqabadihii ugu weynaa iyo Al-Shabaab howlgalladoodii istaraatiijiyadeed Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho ayaa waxay u bedeleen baa layidhi dhalinyaro ay iyagu abaabuleen, kuwaasi oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliya ka tirsan qeybaheeda kale waaye, waxa ayna qaadanayaan kaarka aqoonsiga, kuwaas oo iyagu xoga iyo farsamo ka siin kara goobaha hadba lagu wado diiwaangelinta iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Waxa ay fududay kartaa hawshan in ay kor u kacaan qaraxyo ay Al-Shabaab ka geystaan magaalada Muqdisho inteeda kale, balse hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo iyadu arrintan ka duuleysay ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigtay raggan 11-ka ka koobnaa oo laga soo kala qabtay Muqdisho, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo iyagu qaab system casri ah u abaabulnaa, doonayeyna in hab casriyeysan ay ku galaan magaalada Muqdisho si ay qaraxyo uga geystaan goobaha muhiimka ah ee dowladda dhexe ee federaalka iyo sidoo kale goobaha hadda diiwaangelinta ay ka socoto. Caqabadaha ugu weyn ee hadda jiro ee dhinaca amniga ah waxaa la leeyahay in qishkii Al-Shabaab ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya, tani oo ururka u fududeyn karta inay isticmaalaan istiraatiijiyad kasta, dhar kasta iyo sidoo kale xog kasta oo hallaamaha ammaanka Muqdisho ay iyagu hayaan, iyadoo haddaba si hor u dhaca loo helay hadalkan madaxweynaha markii uu soo baxay raggan oo iyagu doonaya in habkaasi casriga ay ku galaan Muqdisho islamarkaana ka geystaan qaraxyo iyo sidoo kale dhibaatooyin. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka liidato dhinaca sirdoonka markii la barbardhig lagu sameeyo dowladaha kale ee Afrikaanta amaba caalamka ka jiro sida basaaska iyo sirdoonka. Waxaa la leeyahay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa laga dhex qabtay 11-kan hadda dhagarqabayaasha Al-Shabaabka ka tirsan, iyadoo tallaabo laga qaadi doono. Waxaa soo baxay warar sheegaya in Al-Shabaabkii ugu badnaa hadda ay doonayaan in wejiga ay u badashtaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay iska dhigaan muwaadiniin iyaga doonaya inay qaataan kaarka NIRA si ay ugu fududaato inay galaan goobaha hay-adaha NIRA ay ku shaqeeyaan, goobaha kaararka lagu bixiyo, iyagoo doonaya in halkaas ay xogo ka qaataan ama ay ku samaystaan dad iyagaas ugu dhex jiro, islamarkaana u adeego una sheego siraha iyo sidoo kale xogaha halka ay ka weerari karaan goobo kastoo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan, shacabka ugu badan halka ay isugu yimaadaan. Dhibaatada ugu weyn iyo qalqalka amni ee hadda laga cabsi qabo ayaana ah nimanku inay isticmaalaan istiraatiijiyaddii iyo hadalkii uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in Shabaab ay isdiiwaangeliyaan, taas oo system ahaan iyo sharci ahaan uu ogolaanayso maadaama madaxweynihii uu isaga ku dhawaaqay arrintan. Haddaba wararkan soo baxay iyo 11-kan dhagarqabe ee laga qabtay Muqdisho iyo duleedkeeda ayaana waxa ay doonayeen inay weerar ka geystaan xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday diiwaangelinta qaadashada kaarka NIRA, kaasi oo ay qaateen shacabkii ugu badnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya hab sistamka ay hadda u mareyso qaadashada kaarka ayaana ah mid ugu fudud ee Al-Shabaabku xitaa ay ku dhex dhuumaaleysan karaan haddii ay doonayaan inay qaraxyo ka dhex geystaan, maadaama qofkan qofka kale uusan ka duwaneyn, haddana dowladdii federaalka Soomaaliyana aanay u dejinin culeysyo iyo sidoo kale dhibaatooyin adag uu qofka marayo. Al-Shabaab waxa uu fududaa karta baa la leeyahay in gudaha ay galaan islamarkaana ay weeraro ka dhex geystaan halkaasi. Dhibaatooyinka ugu weyn ee hadda haysta dowladda federaalka amaba laamaha amniga soo wajihi kara ayayna ka mid tahay arrintan, haddiina feejignaan dheeri ah aanan laga samaynin ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda. Sanadadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay talada haysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay ahayd mid nabadgelyo iyo xasiloonidii ugu weyneed ay ka jirto, iyadoo aanay yaraayeen qaraxyada ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale howlgallada dilalka ah oo Al-Shabaab ay ka fuli jireen halkaasi oo iyaduna hoos u dhacday. Tani ayaana inta badan lagu ammaanay Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda ayay soo baxayaan siro iyo dulduleelo dowladda federaalka Soomaaliya iyada nafteed ay bannaanka keenayso oo ah inay leedahay Al-Shabaabku ha qaataano kaararka NIRA. Tan ayayna bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan siyaabo kala duwan uga falceliyeen, iyagoo ku sheegay in laamihii ammaanka qishkoodii loo gudbiyey ururka Al-Shabaab si ay u isticmaalaan guud ahaanba qaadashada kaarka, iyagoo ku dhuumaalaysanaya inay qaraxyo ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal wararka warbixinada aan halkan idinku soo gudbino. Muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsan.